Madaxda maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu isku khilaafsan ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Kismaayo, iyadoo warmurtiyeed maalinkii shalaha kasoo baxay golaha wasiirada ee Puntland lagu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka ka furmaya maalinka Axadda ah magaalada Kismaayo. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa Garowe inooga soo diray waryahayaga Cumar Siciid.
Shirka golaha wasiirada Puntland ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana looga hadlay arrimaha ammaanka, mashaariicda ka socota Puntland, shirka ka dhacaya Jubbaland iyo arrimo kale. Dowladda Puntland waxay sheegtay inay ka qayb galaysa shirka ka dhacaya Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo. Waxayna sheegtay Puntland inay shirkaas u aragta shir arrimaha federaalisimka lagu xoojinaya, danna ugu jirta Puntland. Waxay ku soo aadamayaa hadalka ka soo baxay golaha wasiirada Puntland madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ee safar dalka dibaddiisa ugu baxay asbuucan. Mar la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey in aysan habbooneen shirka lagu qabanayo Kismaayo, isla markaasna dalka ka jirta dowlad dhexa laguna ixtiraamo shaqadeeda. Cumar Siciid Diiriya, wararka telefishinka caalamiga RTN, Garowe.